Cabdulaahi, dabka suu kugu soo gaadhay?
Siduu ii soo daray anoo yar iyo ciyaal weerar sidaa dashay.
Ciyaal weero.
Ah.
Ciyaal weero dabcan waa ciyaal kooxeedka ama ciyaal xaafadeedka.
Ciyaal weero.
Maxay kugu maageen marka?
Yaa moodeel lacagteen.
Mobile lacag keen.
Ah.
Kadibna?
Yaa nahaynin daana.
Mada haynin.
Ah.
Waaye.
Xaafadda anaa u shaqeynayo. Xaafadda anaa u shaqeynayo sooma.
Haye.
Maalintuu hadday waayo anaa helaa.
Buug iibso oo bukaan dawee. Fadlan ka qayb qaado inaad iibsato buugaagta lagu daweynayo dadka bukaanka.
Wacan daawadayaal, waxaa dhinacan iga fadhiya Cabdulaahi Yare oo muddo 4 sano ka hor ah dab uu markaasi isaga oo yar lagu dhex tuuray ay kasoo gaadhay waxyeelo aada u badan. Cabdulaahi Yare 4 sano kadib maanta sidan buu yahay, caafimaadkiisa waa usoo noqday, iyadoo markaasi ay garab ka geysteen walaalaha muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed. Cabdulaahi waxaa garabka koowaad iyo gacanta midigu markaasi u noqday oo kafaalo qaaday arrinta caafimaadkiisa ah, bulshadana u dhex galay oo wax u soo aruuriyey Samafala Siman Cilmi. Dabcan Cabdulaahi caafimaadkiisa idinkaga sheekeyn mayno sida uu ahaa inta uuna kasoo noqonin qaliinkan uu markaasi Hindiya kusoo galay. Waa muuqaalkane bal ugu horeyn nala daawo. Cabdulaahi Yare maanta dib buu u helay caafimaadkiisii oo waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Cabdulaahi Yare, bal ugu horeyn soo dhawow oo nala wadaag sida ay kuu soo gaadhay waxyeeladan iyo waktigan sida uu yahay caafimaadkaaga.
Dilay sidii iu daadhay, waan sinaray, waan sinaray. Yaa wata Ilaahay waa khayr qado, faraj khayr qado Ilaahay soo diray. Muslimiinta walaalaha dibadaa jooda yaa waxay la soo daradalay. Yaa wata Hindiya laydeeyey, wejida waa la yadaajiyey, dininta walaada la soo saaray, naradan xidhanayna jiro. Wallaahi anta xandiyo waayo, wallaahi dile sidaan shalay ahayo sidaan maanta ahay isma leh.
Isma leh. Cabdulaahi, dabka suu kugu soo gaadhay?
Siduu ii soo daray anoo yar iyo ciyaal weerar sidaa dashay.
Ciyaal weero.
Ah.
Ciyaal weero dabcan waa ciyaal kooxeedka ama ciyaal xaafadeedka.
Ciyaal weero.
Maxay kugu maageen marka?
Yaa moodeel lacagteen.
Mobile lacag keen.
Ah.
Kadibna?
Yaa nahaynin daana.
Mada haynin.
Ah.
Waaye.
Xaafadda anaa u shaqeynayo. Xaafadda anaa u shaqeynayo sooma.
Haye.
Maalintuu hadday waayo anaa helaa, maalintuu hadda anaa waayin isagaa deena.
Halkay ahayd marka meeshaas?
Xaafadaha.
Xaafadaha dhankee?
Torda.
Ya?
Torda.
Xaafadaha?
Xaafadaha tartoonadii waxaas.
Haa, ayay ahaayeen. Yaa ku badbaadiyey, yaa kaa soo gaadhay?
Qaar wadada socda ayay soo daaray.
Waaye.
Haye.
Intee sanaad sidan ahayd ama dabku xilliga uu soo gaadhay kasoo wareegay?
Aduu wallaahi 3 sanaad usoo wareegtay.
3 sano.
Ah.
3 sano dhibaatooyinkii aada soo martay bal nala wadaag.
Dhibaatadan soo maray wallaahi isbitaalka Daaradnare la deeyey. Daaradnaraadu 3 bilood markaan joogay waa la ii wareejiyey, waa caafimaad la yaray. Ridalaalda la deeyey, ridalaalda dhadarta daraa la geliyey, dariyaa la geliyey, daroona ferisda ii soo dhex dalay sooma.
Haye.
Markuu ii soo dhex dalay iyo isa dala tageen, way tordida iqale way dala tageen, daroonaya soo dhex dalay sooma. Eedo waan ridalaaldan soo daxay, xaafadda inaaday, hooyo aan isbitaalka soo aran hooyo sinan Ilaahay khayr wax khayr qado Ilaahay way rajeynaya, caafimaad khayr qado awlaa khayr qabta Ilaah siiyo.
Amiin.
Iyadii Nasardiin yaa hawsha ila daradalay iyo un ducinaya labadoodaas Ilaahay khayr qadaa siiyo.
Waaye.
Iyo
Karoonihii dabcan marka uu kaasoo dhex galay xaaladaada waxay ku dambeysay?
Xaaladaydu wallaahi anoo shaqaysanaya igu dambeysay isbitaalka waan ka baxay, suuqa anoo shaqaysanaya, luus iidinaya oo dacaydinaya oo dadadaalasheynaya oo gaadhineydhaya yaa sidaasaan seesho shaqaysanaya.
Saasaad ku shaqaysanaysa. Waaya, intaasi maxaa ku xigay markaa?
Intaa wallaahi intaa waxaa duxitay farxad baa duxitay.
Farxad baa ku xigtay.
Walaa Nasrudiin baa.
Farxaduna maanta waa tan ay dabcan ay bulshadu arkayaan wey.
Waa tan aan la qisay. Sax.
Waaya.
Hay.
Waxaad iga warantaa xagga bulshada maxaad kala kulmi jirtay dadka?
Xagga bulshada wallaahi nile qaar daale naydsan soxo, qaar dale maxaad u dhacay adeer, maxaad u dhacay adeer, waan dugtay. Wallaahi qaar daa fiicnaa, qaarna way xumaayeen wallaahi.
Waaya, kuwa marka ay xumaayeen dhacdooyinka aad kala kulmi jirtay maxay ahaayeen?
Dadna iibsanaya socoday dhahan.
Soco.
Haa.
Way ku eryi jireen markaa?
Haa, way yeeri jireen. Anna saan soo sii soo dhaqaaqay oo shaqaysanay. Hadda aneeriyo waxa ayaan ka shaqaynay habeenkii gaariyaashaan nasix jiray waan ilaali jiray, 200, 300, 400 way siinayeen. Markii siyaana hooyaan u deyni, hooyana carruurta wax u sameynay.
Wax ugu sameynay.
Haa, haddayna waxba maalin waa ilaa maalin waaya.
Maalin lagu waayaa.
Haa.
Cabdullaahi, dadka kaalmo ka geystay inaad maanta caafimaadkaaga dib u hesho, dhakhtar ilaa iyo Indiya ah oo lacag aada u badan ay ku baxday ay kaa bixiyaan marka Siman laga yimaado, waa ayo?
Waa wallaahi ummadda walaalaha iyo dibadaa jooga, dalka gudihiisa jooga iyo waxay soo diray isbitaal daleydii Hindiya, waa laysoo qalay, dari waa laga saaray. Wallaahi farxad baan dareemay maanta.
Dhakhtarka intii aad ku jirtay imisa ahayd Hindiya?
Aduu wallaahi salaada subax narta la waxaan tudaday iyo laydeeyey. Salaada subax nartaan tudaday iyo laydeeyey, waxaan ka soo dhacay shayda.
Cishaayigii?
Haa.
Markaasi muxuu ahaa? Ma qaliinka koobaad buu ahaa?
Qaliinta labaad ba.
Qaliinka labaad buu ahaa. Muddo intee leeg baad Hindiya ku maqnay?
Hindiya aduu iyo wallaahi 8 baan ku maqnaa.
Ilaa 8 bilood. Waaya. Hindiya maxaad kala soo noqotay?
Hindiya wallaahi caafimaad baan kala soo.
Caafimaad baad kala soo noqotay.
Taana caafimaad, taana sideedii horena inay daa caafimaad khayr qaba, marada xidhanayna jiro, candhuuftiiyo daadansana jiro. Wallahi waanta xamdiyo waaye.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, ummadda waxay soo darayna Ilaahay waa khayr qadan siiya oranaya. Wallahi bila waan duceynaya hooyo sinan Nasradiin, Ilaahay dhammaantiina waa khayr qado u faraxdiin, Ilaahay dhibaatadan iga ilaaliyaan dhahaya.
Cabdullaahi, haddaan ku idhaahdo waxaan ku siinayaa fursadda u dambeysa.
Sax.
Bulshada fariin u dir, wax ka codso, maxaad la wadaagi lahayd?
Wallahi waxaan ku xusan lahaa aniga iskuula laydeeyo oo qur-aana layu daro, aan wax barto, aan suuqiisada aan wax barto, iskuula layu daro, qur-aana layu daro yaan daran lahaa.
Yaad codsan lahayd?
Sax.
Markii hore wax ma baran jirta?
Naydna daranaya wallaahi, nindaa shaqaysanaya suuqaysa shaqaysanaya, iskuula waxaan waayay qof ideeya yaa masaadiinna waa nahay sooma. Masaadiinna waa nahay, aadayna nalagu waayena nalagu helaa yaa anaa shaqaysanaya tayara halada anugu wallahi jeedaada waxba kuma haysanayn, hooyaan siinay, hooy inidaa carruurta waxyay darana sidaan dhigay.
Waaya, marka waxaad codsanaysaa in waxbarasho lagugu daro.
Sax.
Inaad qur-aanka dhigato.
Sax.
In iskuul lagu geeyo, intaasoo dhan.
Haa.
Waxaad ka qabtaa rajo weyn baad ka leedahay inaad wax barato.
Rajo weyn baan dilaya wallahi aan wax barto.
Fariinta u dambeysa ee bulshada inaad daawanaysa aada la wadaagaysaa maxay tahay?
Buugga Adiyan, buugga Adiyan ala iibsada, masaadiinta kusoo caawiya, inay Ilaahay wa khayr qada ina siiyo.
Daawade, buug iibso oo bukaan ku dawe. Dabcan iibso buugga Ebyan oo lacagta kasoo xaroota lagu daweyn doono bukaanada ama loogu deeqi doono dadka masaakiinta ah, iyadoo oo lagu dhayayo kuwa dhakhtarada yaalla. Waxaad ka heli kartaa meherada Siman Style ama taleefon lambarada aanu soo saarna muuqaalkan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamaynaa bulshaweynta ku xidhan bahda Cali Dhaanto. Walaalaha ayaga muslimiinta oo maanta waxaan idin wadnaa fariin ka duwan kuwii hore aanu idin sheegi jiray. Maanta barnaamij waxaan idin wadnaa la yidhaahdo buug iibso oo bukaan ku dawee. Bugaagtan waxaa loogu talagalay loona hadiyeeyey dadka bukaanka ah in lagu daweeyo dhaqaalaha kasoo xarooda. Sidaa daraaddeed bugaagtan waxa aad ugu hagaagi kartaa xarunta Siman Cilmi, gabadha samafalaha deegaanka ee ay ku leedahay magaalada Jigjiga. Sidaa daraaddeed fadlan waxaan idinka codsanaynaa si aad uga qayb qaadataan daweynta dhibanayaasheena iyo dadka bukaanka ee tabarta daran, fadlan buug iibso oo bukaan ku dawee. Marka buuggan Ebyan waxa uu ka mid yahay bugaagta aad halkaa ka heli doontaan, waxaana ku qoran sheekooyin iyo taariikho aad iyo aad muhiim u ah, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo iyadan u mahad celinayaa Faadumo Yuusuf Derbi oo ah gabadha buugga qortay una hibaysay 100-kaa buug inay kaga qayb qaadato tabarucaadka dadka irisha daran ee walaalaheeda. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa dhammaan walaalaha muuqaalkan daawanaya. Waxaa jirta walaashan Injineer Faadumo Derbi ayaa waxay maaragtay ku sadaqaysatay dadka danyarta ee xanuunsanaya 100 buug oo ah buugga Ebyan ay Faadumo qortay. Waxay ugu talagashay walaasheen kharashka kasoo baxa buugaagta inaan ku caawino dadka duruufaysan ee aan awoodin waxay siistaan dawo. Waxaan ka codsanaynaa iyaga oo walaaluhu u danaynaya dadka bukaanka ah inay naga iibsadaan buugga si aanu ugu caawino dadka xanuunsanaya.
Buug iibso oo bukaan dawey.
Iibso buug oo bukaan ku dawee.
Buug iibso oo bukaan ku dawee.
Buug iibso oo bukaan dawee. Fadlan ka qayb qaado inaad iibsato bugaagta lagu daweynayo dadka bukaanka.